Shacabka ku nool xaafadda Xaawo Taako ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda hoose ee degmada inay wax ka qabato goobo lagu dhaqo gawaarida oo biyo kasoo rogmada ay jareen wadooyin ku yaala magaaladaasi Beledweyne. Xuseen Jimcaale, wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan, ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Halkan waa xaafadda Xaawataako, gaar ahaan keliga Dhagax Jibis. Waxaa halkan ceegaago si maalinla ahna loogu shubaa biyo fara badan. Biyahan ayaa dadka deegaanka waxa ay u keeneen inay ka dhashaan cudurro ay ka mid yihiin cudurka shuban biyoodka. Biyaha ayaa ka yimaada goobo lagu dhaqa gawaarida oo aan ka fogeyn goobtan, waxaana ay biyaha jareen isticmaalka waddo muhiim u ahayd dadka iyo gaadiidka. Dadka deegaanka oo ka carooday arrintan ayaa saaka isugu soo baxay bartamaha xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Nuurxawaad, iyagoo cabasho ka ah goobaha lagu dhaqa gawaarida ee ay kasoo rogmadaan biyaha faraha badan. Odayaal iyo dhallinyaro warbaahinta kula hadlay goobta ayaa ka codsaday dowladda hoose ee degmada Beledweyn in ay arrintan soo farageliso oo ay wax ka qabtaan, maadaama ay xuseen in ay jarmeen wadooyin dadka iyo gaadiidka ay isticmaali jireen.
Waxaan annaga aan ka codsanaynaa oo meelkaasaan ka wacsanaynaa oon ka cawanaynaa in wasaqdaas ay taallo keligaas oo saddexda labaajaa oo wasaqdaas aan cabi hayno oo cudurro nagu keen oo malaa'ig nagu keento oo daacuun nagu keena oo ilmihii shuban iyo daacuun noo wada dhaceen aan ka cabanaynaa. Waxaan ka dhiidhinaynaa middaasaan aad uga cabanaynaa oon ka cabayna in labaajooga nagala xiro, wasaqda balaagay u samaystaan naga qaataan, tubooyin noola keeno, booyada la keeno, wasaqdaas biyaha meesha ku jira nagala miidaan rabnaa.
Shalay xaafadda Xaawataako waxaa laga qaaday 60 carruur isbitaalka la geeyey. Hadda ogtiin iyo haddii kaleba, laba nin marka iyo saddex ninaa uga tagan dalka ma aha. Dalkan dadku ka dhexeeya, dadka iskalena waa jooga. Dhibka annaga nahaysa wasaqdaas waay. Wasaqdaas lacabaa webiga ku socda.
Anoo ku hadlaayo magaca xaafadda Xaawataako, waxaan rabaa halkaan inaan ka salaamo dhammaan ummadda meeshaan soo imaatay ee ka dhiidhiyey waxa intaanoo oo wasaqa oo bil'aadankan dhibaato u keentay ka soo dhidhisay. Aaday u mahadsan yihiin, waxaan ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga soo lumiya. Saaka waxaan isu imaanay meeshaan markii saada laga soo baxaa meeshaan isu imaanay. Ilaa hadda ma hayno wax maamula oo noo imaaday oo na weydiiyo cabashada meeshaan la keentay. Ilaa hadda ma hayno. Waxaan u sheegay dadka degan xaafadda Xaawataako iyo Kooshin oo ka soo koreeyo keliya ka soo dadka degan, waxaa nasiib darraa oo ku dhacday halkan wasaqa taallo ayaa ilmahoodii cabaan, dadkoodii cabaan. Waa nasiib darro inay arki waayaan ama ay ka hadli waayaan, waa nasiib darro. Annagoo dhallinyaraa waxaan soo qabaqaabinay inaan saaka meeshaan isugu imaano. Banaanbax nabadgelyo ayaa ka dhacay meeshaan, qof laguma dhibaateyn, hal qof lagu dhibaatay maayo, nabadgelyo u dhacay, si nabadgelyo u dhacay. Waxaan u sheegaa marka ummadda degan xaafaddan oo waxaasoo dhibaataa ay dhibaato u keento, wax cudurrada laga qaad dhibaato u keentay, inay ka dhidhiyaan, gacmooda ugu dhidhiyaan, xooggooda ugu dhidhiyaan, maskaxdooda ugu dhidhiyaan. Waxaa idiin sheegaa, Beledweyne waxa laga cabaa ama degmada Beledweyne waxaa laga cabaa biyaha webiga. Waa u jeedaan, Beledweyne waddooyinkiisa waa yaraayeen, laba waddo muhiim u lahay. Waddadii lagu qaadi jiray qabriga oo meydka lagu qaadi jiray oo waddadii guufaa la jira way xiran tahay. Biibaxadii si looga soo laabtay wax mara ma laha. Waxa la maraa oo keliya waddada laamiga, waa hal waddo keliya. Waddadii labaad shalay waxaa dhacday meyd ku dhintay webi ku dhintay in cilmiisa soo marsiiyo oo laamiga la soo marsiiya dhacdo. Waxaas waxaan qaadan karna maahan, waxaan u dul qaadan karna maahan. Waxaan u sheegaynaa marka dadka xaafad degan inay isku soo baxaan, ay wax ka qabtaan. Qof ay ka sugaan inay wax u qabtaan magaalada Beledweyne ma joogto. Qof walbow adiga madaxaada meelax ku duubee, meeshaas wax ka qabo. Qof walba waxay saamaynta gaaraysaa guriga asiga uu degan yahay ama carruurtiisa ama waalidkiisa ayay biyaha saamaynaan.
Ummadda meeshaan isugu timid waxay isugu timid wax dhiba ay aragtay. Waxaana isleeyahay dadku waa wada arkay, laakiin ayagaa u nasiib yeeshay inay ummadda tusaan wax meesha ku arag. Keligan waxa weeye wax alla waxa biyo ka baxaa webigay galaan. Ummadda hadda u nugul oo ag deganna biyaheeday cabtaa.
Bacda salaan, dal horta waxaa dhista dadkoodaa dhista. Dalka hadday dadkiisa ay sii duminaane, dadkii fayoowaaba waa in ay ka hor tagaan, ay dhahaan dalka annagaa kula leh, hanaga dumin, waa inay dhahaan. Sida maa haddaan wada ognahay, waddanka hadda waxaa ka socda, weliba qaar ahaan Beledweyne xaafadaha waxaa ka socda kala duwan shubanbiyooda ka socda, dadkiina ay la wada baaba'ayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa 50, 40, 30 isbitaalka la geeyey, intaasaa dhimataa socota. Waxay ku socdaana wax kaleeta maaha. Magaaladu waxay leedahay hal jiday leedahay, halkii jidoo kaas ahaa waxa ku socda qashinaa ku socda. Qashinkaas ku socdana waxay sii galaan webigay sii galaan. Webigoo sii bayeereeyey hadday wixii ay sii galaanna waxay imaanaya markii la isticmaalo webigii shubanbiyood naf nool inay ku go'da imaanayso, hal iyo laba iyo saddex aanan ahayn. Sidaas darteed waxaa waajib ku ah haddii uu fahmi waaye maamulku.
Haddii ay fahmi waayaan waxgaradkii, wixii fahmo ay qalbigooda nadiif yahay inay ka hor yimaadaan, ay ka hor tagaan, ay mudaaharaad ay sameeyaan, oy dalkooda iyo caafimaadka iyo badbaadada dalkooda ay u istaagaan waa muhiim.
Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey dowladda hoose ee degmada Beledweyne mas-uuliyiintooda oo ay khusayso arrintan, waxa ay ii xaqiijiyeen inay ka warhayaan cabashada dadka deegaanka, waxayna ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan cabashada, islamarkaana la joojin doono biyaha badan ee lagu shubo goobta, iyagoo xusay inay dib u soo celin doonaan isticmaalka marista dadka iyo gaadiidka ee waddada. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.